Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, qodobo xiise leh ayaan idiin wadnaa oo ku saabsan taxanaha Hercai xalqadii 37aad ee aan Sabtidii daawanay. Sidoo kaletana waa aragtida daawadayaashaan soo ururinay. Markii ugu horeysa kanaalka soo booqanaysa duya subscribe saaro, gambaleelkan ku dhufso. Mahadsantihiin. Aan ku bilowno qodobka koowaad iyo waxyaabaha aan kasoo ururinay aragtida daawadayaasha. Maxay la noqotay kadib markii la daawaday xalqadii 37aad? Waxaa soo baxday cadowga saddexaad inoo Aasiya ay tahay. Aasiyada ka shaqeysa guriga reer Aslanbey ayaa looga shakinayaa inay tahay cadowga saddexaad. Rasmi ma ahan, waa aragtiyo iyo fikir iyo shaki iyo markii la daawaday xalqadii 37aad qof walba siday la noqotay ayuu fikir ahaan ka dhiibtay. Haddaba cadowga saddexaad Aasiya guriga reer Aslanbey ka shaqeysa ayaa looga shakinaya inay tahay. Dhowr sababood awgood ayaana looga shakiyey. Sababta koowaad, markuu Haaruun taleefaanka ka hadlayay wuxuu yiri cadowga saddexaad, markuu taleefaanka Haaruun kula hadlayay wuxuu dhahay, "Gaariga miyaad ku jirtaa?" ayuu dhahay hadeer. Markaasna Aasiya gaariga ayay ku jirtay oo Suldaana ayay gaariga ku keenaysay guriga reer Shaadhalog. Markay Suldaana dhahaysay, "Aasiya, gaariga ii kaxay, maanta darawal ii noqo, haddii Casiisa Maxamuud haysato anigana Aasiya ayaan haystaa," ayay dhahday Suldaana. Sidaa awgeed Aasiya ayaa darawal noqonaysa misena gaariga kaxaynaysa, Suldaana ayayna reer Shaadhalog u geynaysaa. Haddaba marka Suldaana reer Shaadhalog timaado, Aasiya gaariga ayay ku horeysa oo banaanka ayay ku sugaysaa. Suldaana guriga reer Shaadhalog ma soo galaysa, qofna ma arkayo Aasiya wejigeeda. Sidaa awgeed Haaruun wuxuu taleefon kula hadlaya cadowga saddexaad, wuxuuna leeyahay, "Halkeed joogtaa? Ma gaariga ayaad saarantahay?" ayuu dhahayaa. Taasi ayaana shaki dhalisay in Aasiya looga shakiyey inay tahay cadowgii saddexaad misena Haaruun ay la shaqeyso. Qodobka labaad ee looga shakiyey Aasiya inay cadowga saddexaad tahay waxaa ka mid ah markii warqadii Gonol ay godka kasoo heshay misena guriga soo gashay, Aasiya way u jeeday, waxayna tiray, "Gonoley, tallaabadii koowaad ee Casiisa aad ku weeraraysa maanta waad qaaday, aan aragno waxaad samaysa," ayay dhahday. Haddaba Aasiya maxaa ogeysiiyey colaadda ka dhexeysa Gonol Aslanbey iyo ayeeyadeed Casiisa Aslanbey? Sideyse ku ogaatay Aasiya in godkaas warqad laga soo bixiyey, warqadaasna ay Gonol soo bixisay misena guriga lasoo gashay? Sidee Aasiya ku ogaatay? Waxaa kaloo jirto in godkaas warqadda qofka geliyay uu yahay cadowga saddexaad. Marka waxay u badan tahay Aasiya inay tahay cadowga saddexaad, warqadana isla iyada ley meesha gelisay oo Gonolna warqadii meesha kasoo bixisay. Ilaan waxaa ognahay cadowga saddexaad inuu warqadda meesha geliyey, laakiin aan aragtida daawadayaasha waxay ku shakiyeen in Aasiya ay tahay cadowga saddexaad. Sidoo kaleetana Aasiya waxay u muuqataa qof cadow ah, argoosina inay maagan tahay ayaa meesha ka cad, oo waxay lahayd Casiis Suldaana mar ay niyadda kala hadlaysay, "Suldaana, qaladaadkaada weji iyo wejigaada dhabta goordhow dibadda ayay imaan doontaa. Sidoo kalena reer Shaadhalog markay wax walba ogaadaan, Miiraan iyo Rayaanna markaas ayay kala fogaan doonaan," ayay leedahay. Haddaba maxay tahay waxa reer Shaadhalog ogaan doonaan ay kala fogeyn doonto Miiraan iyo Rayaan? Maxay Miiraan iyo Rayaan u kala fogaan doonaan? Sababtay u kala fogaan doonaan maxay tahay? Iyo sirta reer Shaadhalog ogaan doonaan maxay tahay oo ay sii ay og tahay? Aasiya wax badan ayay og tahay. Haddii xitaa cadowga saddexaad aysan iyada noqonin, waa qasab Aasiya qof kaleeta inay noqoto oo cadow ah misena sir badan og ayay noqon doontaa. Laakiin hadeer waxay u badan tahay Aasiya inay tahay cadowga saddexaad. Laakiin su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, waa tuma Aasiya? Cadowga saddexdaba noqota ma xumee, yaa waa horta Aasiyadan? Ma Diilshaah oo weji kale leh miyaa? Dilshaah oo weji kale soo samaysata miyaa? Mise waa cadow saddexaad oo meel kale ka yimid oo argoosi maagan oo Casiisa argoosi inuu ka argoosto rabo? Aasiya maxay ula kulmi weysay Casiisa? Sidoo kaleetana Aasiya maxay dadkan kale u aqoonsan waayeen? Haddii lacala Dilishaah tahay xitaa dadkan kale ayaaba aqoonsan lahaa. Haddii Dilishaah tahayna wejiga ayay soo bedelatay oo weji kale ayay soo samaysatay. Haddii Dilishaah ahaynna waa qof kaleeto oo qorshe kala magan, haddii xitaa cadowga saddexaad ay ahayn. Laakiin saddex aragtida daawadayaasha waxay tahay in Aasiya looga shakiyey inay tahay cadowga saddexaad misena Haaruun ay la shaqeyso. Qodobka labaad wuxuu yahay Casiisa ayaa afduubata ayaa la dhahay Rayaan, lamana oga xaqiiqnimada arrinkaasi, laakiinse waxay u badan tahay inay Casiisa afduubatay marka loo eego ama dib loo laabto xalqadii 37aad markaan daawanaynay. Markii Casiisa warqad u tagtay Rayaan, warqadaas waxay ku qornayd Rayaan aabaheeda dhabta iyo xog walbo ku saabsan. Laakiin Rayaan warqadii way jejeexday, Casiisa horteed ayay ku jejeexday, waxayna dhahday, "Aniga hal aabba ayaan leeyahay, magaciisana waa Hazar Shaadholog, wadadeedana ka leexa," ayay dhahday.
Waxay ku dhahday Casiisa, Casiisa ayay u hanjabtay. Rayaanna meesha way kasoo tagtay, laakiin Casiisa waxay wacad ku martay inay Rayaan gacan bir ah ku qaban doonto, awoodna u sheegan doonto, sidoo kale tan ay Miiraan ka fogeyn doonto si qorshaheeda argoosiga ay usii wadato. Haddaba waxaa meesha inooga cad in Casiisa ay afduubatay Rayaan, loona aragtida daawadayaasha iyo sida macquulgalka suurtagalnimada ay tahay, ilaan qof kale haddaa afduuban kara Rayaan ma jiro marka laga reebo cadowga saddexaad oo Haaruun soo dirsan karo, Haaruunna sidaas Rayaan ku wadi karo, meesha kasoo qaadi karo, waa macquul iyadana. Laakiin sadeer waxay u badan tahay in Casiisa afduubatay, sidoo kaleetana si ay Rayaan Miiraan uga fogeysa ayay u afduubatay oo meel ka fog oo Miiraan ka fog ayayna geynaysaa. Sidaas ayay u badan tahay oo Rayaanna sidaas ayaa lagu afduubtay, sidaas ayay u badan tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobka afraad wuxuu yahay Rayaan xusuusta ayaa ka lumaysa ayaa la dhahay. Rayaan qodobka saddexaad aan ka wadnaa, qodobka afraad maahan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay Rayaan ayaa xusuusta ka lumaysa ayaa la sheegayaa, xaqiiqnimadeedana lama ogo. Laakiin Rayaan markii meesha ku suuxday jug ayaa soo gaartay, ay madaxa jug ka soo gaartay, sida awgeed wixii hore oo dhan waa iloobeysaa, sida qof nolosha dunida maanta ku cusub oo kale ayay noqonaysaa. Dadkii hore oo dhan way iloobeysaa, taariikhdoodii iyo ehelkeedii iyo qofkii ay jecleed Miiraan ahaa, dhammaan reerkii oo dhan way iloobeysaa. Markaa sida awgeed dadkii afduubteen ayay muddo la noolaanaysaa. Markii muddada la noolaato dadkaas kadib ayay wax walba si tartiib tartiib ah kusoo xasuusan doontaa. Sidoo kale waxaa la sheegay intay muddadaas halkaas joogto inay uur qaadi doonto, halka Miiraanna iyo Hazar Shadologna maalin walba ay baadigoobi doonaan Rayaan. Laakiinse qorsho iyo argoosiga Casiisana sidaas ayay kusii wadan doontaa sida la sheegay. Xaqiiqnimada hadalkan lama hubo, laakiinse waxay u badan tahay in hadeer oo hadalkan xaq run noqon doono ayay u badan tahay, oo Rayaan sidaas lagu afduuban doono, muddana ay maqnaan doonto, sidoo kaleetana xusuusta ka lumi doonto, halkaasna uur ku qaadi doonto, uurkaasna Miiraan ayaa lahaanaya oo cunugiisa ayay halkaas ku dhalaysay sida la sheegay. Xaqiiqnimada hadalkan ma la hubo, waan soo ogaan doonaa. Qodobka afaraad een kasoo ururinay aragtida daawadayaasha wuxuu yahay Rayaan iyo Haaroon xiriir walaaltinimo ayaa ka dhexeeyo. Tani wax cusub ma ahan, horey aanba idinkula wadaagnay iyadoo xan ahaan ah oo xanta toddobaadkii Herjaay aan kasoo ururin jirnay ayaan idinkula wadaagnay. Marka wax cusub ma ahan Rayaan iyo Haaroon inay walaalo noqdaan, waa macquul, sababtoo ah Haaroon waxaa macquul inuu kasoo jeedo reer Aslanbey, sidoo kalena waxaa macquul Haaroon inuu kasoo jeedo ama uu yahay wiilkii labaad ee dhashay Dilshaah, sidaasna isaga iyo Miiraan ay walaalo ku noqon doonaan. Laakiinse waxay u badan tahay in Rayaan iyo Haaroon oo xiriir walaaltinimo ka dhexeeyo. Mar walba Haaroon wuxuu u dhawaadaa Rayaan, kalgacayl walaaltinimo ayuuna muujinayay xalqadii hore aan ku daawanaynay. Sidaa awgeed marka u dhawaanshihiisa laba mid ayay noqonaysaa: in dumaashinimo ay tahay, maadaama isaga haddii isagii Miiraan ay walaalo noqdaan, Rayaan dumaashidiisa ayay noqonaysaa oo xidid ayay noqonayaan, sidaas ayuu ugu dhawaanayay, uu isaga wax walba uu ogyahay ilaan. Haddii kalena isagii Rayaan ayaa walaalo noqona, inay walaashiis tahay ayuu ogyahay oo sidaas ayuu walaaltinimo ugu dhawaanaya. Labadaas mid ayay noqonaysaa. Marka Rayaan iyo Haaroon xiriir ayaa ka dhexeeya. Haddii xiriir dumaashinimo uusan ka dhexeynin, waa qasab xiriir walaaltinimo ayaa ka dhexeyn doona oo isku dhig ayay noqon doonaan. Xalqadaha dambe ayaynu ku ogaan doonaa. Wax walba waxay ku xiran tahay Haaruun qofka uu yahay. Marka la ogaado ayay wax walba ku xiran tahay, laakiin ilaa iyo hadda waxaaba la ogaan layahay Haaruun qofka uu yahay iyo meeshuu kasoo jeedo. Qofku Haaruun yahay haddii la ogaan lahaa, wax badan ayaa isfurfuri lahaa, laakiin waynu sugaynaa xalqadaha soo socdo. Haaruun qofka uu yahay, meeshuu kasoo jeedo markii la ogaado ayay wax walba caddaan doonaan. Qodobka shanaad wuxuu yahay qofka Rayaan xambaaray markay suuxsaneed waa Maxamuudka u shaqeeya Casiisa. Haddii Casiisa ay afduubatay Rayaan, waa qasab qofka ay soo dirsanaysa misena Rayaan meesha kasoo qaad ee dhehayso inuu yahay Maxamuud. Haddaba ninka dharka madmadow qabay ee gacmo gashiga ugu jiray ama galoofiska ugu jiray, sidoo kaleetan kabaha madow qabay ee Rayaan meesha ka xambaaray inuu Maxamuud yahay ay u badan tahay, Maxamuudka u shaqeeya Casiisa inuu yahay oo dharkaas isaga soo xirtay. Markii aan goosgooska daawanaynay waxaan u maleynaynay inuu Miiraan yahay, Miiraan inuu yahay ayaan u maleynaynay. Muuqaal ahaan Miiraan ayuu u ekaa, inkastoo wejiga aan lagu tusin, laakiin habka u socda iyo dharka madow uu xirnaa Miiraan ayuu u ekaa. Laakiin Miiraan wuxuuba la joogay markii ninkaas oo meesha ka xambaarayay Rayaan, Miiraan wuxuu la joogay ayay Shakraan. Taleefon ayaana Hazar Shadhalo kula hadlay oo wuxuu lahaa Hasar Shadholog ayaa ku qaylinayay Miiraan, wuxuu lahaa: "War Rayaan halkee kaga soo tagtay? Faraskeedii keligeed ayaa qasriga soo galay, faraska keligiis ayay qasriga soo galay. Rayaan xaalkeeda ka waran?" Miiraanna wuxuu lahaa: "Doorka ay joogta faraskeedii ayay wadatay, ee maxaa ku dhacay?" Markaas ayuu Hasar Shadholog lahaa: "Faraska haddii keligiis uu imaaday, Rayaan nafteeda halis ayuu ku jiraa." Miilaanna markaas ayuu naxay uu Rayaan ayuu lahaa. Xalqadana meesha ayuu ku dhammaanaya, xilli nin kaleeto uu Rayaan meesha ka xambaaranayay misena uu wadanayay. Haddaba ninkaas waxaa loogu shakiyey inuu yahay Maxamuud ku shaqeeya Casiisi Aslanbey. Waaba haddii ay run noqoto in Casiisi ay afduubatay Rayaan, khasab waayo Maxamuud ayay soo dirsanaysaa, misena meesha kasoo xambaaraya Rayaan. Qodobka lixaad wuxuu yahay, waxaa kaloo macquul ah in Haaruun afduubay Rayaan oo qofka meesha ka qaaday isaga yahay, cadowga saddexaadna qorshahaas ka dambeyn waa macquul, iyadana waa suurtagal. Aragtida daawadayaashu way kala duwan yihiin. Qaarkood waxay isku raaceen in Maxamuud uu yahay misena Casiisa ay afduubatay Rayaan, halka qaar kalena ay isku raaceen in Casiisa aysan afduubanin Rayaan, balse cadowga saddexaad uu Rayaan afduubtay, laakiin Haaruun uu soo dirsaday, Haaruunna meesha uu ka qaaday. Qofka dhararka madmadow qabo misena gacma gashig ugu xiran Maxamuud ma ahan ayaa la dhahay. Daawadayaasha iyaga dhexdooda ayaa iskhilaafayaan, waxay dhaheen Maxamuud ma ahane, waa Haaruun. Haaruunna waxaa soo dirsaday cadowga saddexaad. Dharka madmadow iyo qaabka u socday socodkaas Haaruun ayaan kaga shakina ayay dhaheen. Marka waxaa loo badinayaa inuu Haaruun yahayna waa loo badinayaa, inuu Maxamuud yahayna waa loo badinayaa. Midkay tahay midkuu yahayna lama ogo. Xalqada 38aad ayaase lagu ogaan doonaa qofka Rayaan afduubtay iyo qofka meesha ka xambaaray gebi ahaantiisaba. Xalqada 38aad ayaa wax walba lagu kala shaacin doonaa, waana arki doonaa. Qodobka toddobaad wuxuu yahay, Zahra way soo noqotay, uurka ay leedahayna waa gabar, sida ay xaqiijisay markay moobilka Rayaan kula hadlaysay. Xalqadii 37aad waxaan ku daawanay Zahra oo muuqaal video oo muuqaal ah usoo wacayso gabadheeda Rayaan, xilli Rayaan boostajada tareenka ay joogto, misena inay baxda ay rabto. Marka Rayaan way ka qarinaysaa bixitaankeeda. Markay hooyadeed soo wacdo muuqaal ahaan, waxay leedahay Zahra way shakinaysaa, gabadheedii halkay joogtaa xilligan habeennimada ayay leedahay. Sidoo kale tan wejigaada maxaa ku dhacay, ma ilmeynaysa oo ma oynaysa ayay leedahay. Rayaan way ka qarinaysaa, waxay leedahay Miiraan ayaa ila jira, gaariga ayuu baakin gelinaya, wuuna soo socdaa ayay leedahay. Aniga Miiraan ayaa magaalada iska soo aadnay, sidoo kale tan wejigayga farxad ayaa ka muuqda, mana oynaya ayay leedahay. Way ka qarinaysaa. Marka Zahra waxay gabadheeda Rayaan la wadaagaysaa in uurkii ay lahayd uu gabar yahay. Waxay leedahay gabadheeda Rayaaney, uurka aan leeyahay waa gabar, gabar saddexaad ayaanan dhalayaa ayay leedahay. Gabar saddexaad oo walaashaada ayaan dhalayaa, ogow, la soco ayay leedahay. Sidoo kaleetana ayeeydaa waan la joogaa, xanuunkeeda hadeer waa ceedi ayay leedahay. Waxayna ka wadaa hooyadeed ayay ka wadaa, ilaan Zahra hooyadeed oo xanuunsan ayay tuulada ku booqatay iyadoo misano uur leh. Laakiin xalqada ama guud ahaan taxanaha waxaa Zahra looga saaray uur rasmi ayay lahayd. Haddaba waxaa macquul ah Zahra uurkii rasmiga ee lahayd inuu gabar yahay, misena taxanaha dhexdiisa ay sidaas ku shaacisayba oo sidaas dadkii kula wadaagtay. Xalqadii 37aad waxaan ku daawanay Zahra oo muuqaal taleefan mobile video live ah kula hadlaysa gabadheeda Rayaan, misena ku dhehayso uurkii aan lahaa waa gabar ayay lahayd. Haddaba qodobada kale xiisaha leh misena aan idin hayna waxaa ka mid ah Zahra hooyadeed ayaa qalad ka gashay, qaladkaasna wuxuu qusaya Rayaan iyo markay dhalanaysay. Sir ayaana halkaas ku qarsoon oo Rayaan inay ogaatay ay rabto. Isla markay Rayaan hooyada taleefanka kula hadlaysay waxay dhahday hooya ayay miska cafisa ayay dhahday, macnaha hooyada adiga miska cafisa ayay dhahday. Hooyada Zahra hooyadeed qalad weyn ayay ka gashay. Zahrana waxay dhahaysaa haa gabadheydii hooyadii waan iska cafiyey, laakiin si qaladkii iyo dhaawacii weli qalbigaygu ku dambeeya ayay dhahaysaa. Marka qaladkaas wuxuu quseeya Rayaan. Rayaan ayaa dhehaysa marka su-aal weydiinaysa hooyadeed, waxay leedahay hooyo muxuu yahay sababta ayeeyadii uga caraysnayd intaanoo sano, muxuu yahay qaladka ay kaa gashay ayay dhahaysaa. Mar walba inaan ku weydiiyo ayaan rabay ilaa yaraanteedii, laakiin fursad waan u waayey. Marka Rayaanna shaki ayaa ku jiro, iyada darteed inuu qaladkaasi yahay ayay u maleysaa, wayna weydiisay. Zahra oo u jawaabi rabta ayaa hooyadeed u wacayso oo taleefanka dhexdiisa ayay hooyadeed uga wacaysaa. Markaas ayay dhahaysaa gabadheydii iyada ayay i wacaysay, mar kalean wada sheekaysan doonaa, anaana kuu sheegi doonaa ayay dhahaysaa. Marka qaladka Zahra hooyadeed gasho wuxuu yahay ama qiyaas ahaan noqonaya in Rayaan uu qaladkaas ku quseeya markii dhalanaysay iyo aabaheed khilaaf ka dhex dhacay, aabaheed Rayaan aabaheed dhabta khilaaf ka dhex dhacay. Sidoo kaleetan Rayaan aabaheed dhabta iyo Zahra qofka kala geeyay inay tahay Zahra hooyadeed.
Oo Zahra hooyadeedna ay la rabtay gabadheedii inuu guursado Hazar Shadhalog, sidaasna Rayaan aabaheedii ay ku weysay. Rayaanna iyadoo yar ama iyadoo uurka ku jirto uu aabaheedii ka fogaaday. Zahrana markii cunug gabadhii ee dhashayna uu Hazar Shadhalog ay ku wareejisay, Hazar Shadhalogna oo magaca Rayaan oo la baxay isagana soo korsaday. Marka khilaafkaas waxa dhaliyay waxay u badan tahay Rayaan ayadeedii dhanka hooyada oo Zahra hooyadeed ah. Marka si kastay ahaataba, arrinta way shaaca way ka qaadmi doontaa. Xalqadaha soo socda ayaana la ogaan doonaa Zahra inay hadasho misena sheegto qaladka hooyadeed ay ka gashay iyo dhaawaca qalbigeedii ku yeelo oo ay weli ilaawi leedahay, inkastoo hooyadeed ay cafisay. Qodobada kale xiisa leh wuxuu yahay boombalihii warqadda ku jirtay guriga iyo Shakraan ayuu yeelaa. Haddii Casiisa warqadaas arkeen, hubaal waaye iyo Shakraan ayaa arki doonto. Sidaan wada ognahay, gabadhii yareed ee Gol ahayd markay guriga Casiisa joogtay misena Casiisa ee reerkeedii ku wareejisay, gabadha Gol waxay guriga Casiisa kusoo ilowday boombalaheedii. Boombalahaasna Casiisa waxay ku wareejinaysaa Rayaan oo ay leedahay: "Gabar walaasha Gol ayaa gumeeshan ku ilowday oo iga qaad boombalahan," ayay leedahay. Rayaan boombalihii markay soo qaaday, guriga iyo Shakraan ayay imaanaysaa, meesha ayayna ku hilmaamaysaa. Ilaan way baxaysaa oo waxay aadaysaa Miiraan ayay raacaysaa, duurka u raacaysaa. Duurkii u raacdina Miiraan meesha ayuu kaga soo tagayaa. Rayaanna sidii ayaa lagu afduubtay. Haddaba boombalihii wuxuu yeelaa guriga iyo Shakraan ayuu yeelaa. Haddii warqadda aysan Casiisi ka bixinin, marka iyo Shakraan inay warqadaas soo bixiso misena aragto, run walbana ogaata ayay u badan tahay. Laakiin haddii Casiisi warqadaas mar hore ka bixiso, waaba ujeedkii ee Gol usoo afduubatay gurigana u keensatay, inay boombalas warqadda ka bixiso ayayna rabtay, oo horey ayayba ogeyd in boombalas uu warqadda ku jiray. Qorshaha sidaas ayuu noqonayaa. Casiisana boombalihii way heshay, warqadiina way kala baxday, boombalihii oo eber ah ayayna Rayaan ku wareejisay. Qorshaha sidaas ayuu noqonayaa. Hadduu qorshaha sidaas noqonin, Casiisa maba ogaba warqadda inuu warqad inay boombalahan uu ku jiro maba ogaba. Sida awgeed Shakraan ayaa arki doonta warqadaas misena soo bixin doonto. Qorshaha sidaas ayuu, labadaas qorsho midkood ayuu noqon doonaa, ama inay warqadda Casiisa hayso ama inay Shakraan warqadda hesho, ilaan boombalaha gurigeeda ayuu yaalaa hadeer. Marka daawadayaasha qiimaha badan, qodobadii aan kasoo ururinay aragtida daawadayaasha intaas ayuu kusoo gabagabeyneynaa. Laakiin waxaa jira qodobo kale oo isweydiin badan. Waxaa cajiib ah tallaabada cusub ee Gonol ku weerari doonta Casiise, ileen Gonol shaqadii ayaa laga soo eriyey xalqadii toddobaad markaan daawanaynay. Sidoo kale Eliif maxay sameyn doontaa? Ileen waxay ku daashay sidii Azad dhankeedii ugu soo jiidan lahayd. Xalqadii 37aadna Eliif nacayb gaar ah oo ay Rayaan u muujinaysa ayaan ka dareynaa wejigeeda. Sidoo kale Yaariin shirqool miyay maleegi doontaa mise Raaliye Haaroon ayay toos u noqon doontaa oo cunto ayay u karisay markii ugu dambeysay? Ama xalqadii 37aad waxaan ku daawanay Rayaariin oo jikada ku jirta ama kushiinka ku jirta misena cunto karinaysa. Marka raaliyadii Haaroon uu iska haystay miyay toos u noqon doontaa mise shirqool ayay maleegi doontaa? Ileen waxay wacad ku martay inay Rayaan dili doonto, reer Shadhalogna ka arsan doonto. Sidoo kale Asmaa waxay ku xamaatay beenta Casiisa Furaad ka sheegtay ee ah in Furaad iyo Gonol walaala yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobadii aan idinkuugu talagalnay taxanaha Hercai intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Kanaalka hadaa ku cusubtahay, subscribe saaro, gambaleelkan ku dhufso si wararka notification ahaan kugu soo dhacaan. Warbixinteen hana haddaad ka heshay, like inoo saaro, waa maasan tahay. Wixii faalo, comment ama su-aalahay qabtay hoos inoogu reeb, wankaaga soo jawaabeynaa. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.